Waad salaamantiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena On Target oonu ku falanqeyno kulamada ugu waaweyn ee la ciyaaray. Waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa kulamadii caawa la ciyaaray koobka Champions League. Waxaana caawa bilaabmay wareegii sideedhamaadka oo waxaa la ciyaaray lugihii hore, kaasoo u dhexeeyay kooxda Manchester City iyo Bayer. Sidoo kale waxaa la ciyaaray kulan labaad, kaasoo dhexmaray kooxaha Inter Milan iyo Benfica. Haddaba ka hor intaana muuqaalka u gudagelin, haddii aad ka heshid muuqaalka, fadlan like saar, subscribe dheh channelka si aad ula socotid muuqaalada dambe. Sidoo kale haddii aad jeceshahay inaad soo booqatid baraha kale aanu ku leenahay baraha bulshada, waxaad linkigooda ka heli doontaa khaanada descriptionka. Kooxda Manchester City oo awooday inay ka badiso kooxda Bayer. Sidoo kale kooxda Manchester City ayaa soo afjartay lugtii hore ee kulanka kadib markii ay 3-0 kaga badisay kooxda Bayer. Haddaba tababare Guardiola ayaa ugu dambeyntii ka adkaaday tababare Thomas Tuchel kadib markuu tababare Thomas Tuchel finaalkii 2021-kii ka qaaday koobka Champions League. Sidoo kale kooxda Manchester City oo soo bandhigtay kulan ka mid ah kulamada ugu fiicnaa kooxda horyaalka horyaalada Yurub ee Champions League ayaa kooxdu waxay guul ka gaadhay kooxda Bayer. Sidoo kale kooxda Bayer dhinaca kale oo aan soo bandhigin kulan fiican ayaa guuldaro lasoo gaadhsiiyey oo 3-0 lagaga badiyey. Haddaba haddii aynu ka horeyno labada kooxood ama haddii aynu eegno shaxii ay ku ciyaareen labada kooxood, kooxda Manchester City wuxuu isbeddel ku yimaaday ciyaartoyga Bernardo Silva oo la filayay inuu kusoo bilaaban doono ciyaartoyga Riyad Mahrez. Dhinaca kale kooxda Bayer ciyaartoyga Sadio Mane ayaa kusoo bilaabay keydka, halka sidoo kale ciyaartoyga Cancelo oo kusoo bilaabday keydka. Haddaba kooxda Manchester City oo soo bandhigtay kulan aad u fiican, sidoo kale Pep Guardiola oo si waday fikirkii ahayd in ciyaartoyga John Stones uu ka ciyaarsiiyo waxaa loo yaqaano fake RB ama number two aan jirin, kaasoo khadka dhexe soo gelayay, arrinkaasoo ka caawiyey kooxda Manchester City inay xokanto ama inay maamusho khadka dhexe. Sidoo kale arrinkaasi waxa uu xorriyad siinayay ciyaartoyda Kevin De Bruyne iyo sidoo kale ciyaartoyga Gundogan oo qaybtii hore ee kulanka, gaar ahaan qaybtii dambe, gaar ahaan 20-kii daqiiqa ugu horeeyey, ciyaartoyga Kevin De Bruyne waxa uu usoo baxiyey ama waxa uu buuxinayay booska ciyaartoyga John Stones, maadaama ciyaartoyga kooxda Manchester City John Stones oo ahaa ciyaartoygii ka ciyaaraya dambeedka midig ama number two-ga uu galayay khadka dhexe oo uu noqonaya ciyaartoy number two fake ah. Waxa uu ciyaartoyga Kevin De Bruyne buuxinaya booska, maadaama ciyaartoyga Bernardo Silva markuu kubadda qabsado uu u baahnaa ciyaartoy caawiye. Ciyaartoyga De Bruyne ayaa ahaa ciyaartoygii kaag dhawanayay, sidoo kale kubadda marka uu qabto usoo karoosayay ciyaartoyga Kevin De Bruyne ciyaartoyga Haaland. Haddaba ciyaartoyga Haaland marka uu soo galay xerada ganaaxa, ciyaartoyga Kevin De Bruyne crosska ayaa uu qaabilsanaa 20-ka daqiiqa ugu horeeyey. Sidoo kale ciyaartoyga Ilkay Gundogan ayaa isaguna galayay xerada ganaaxa. Haddaba arrinkaasoo dhan waxaa fududeeyay ciyaartoyga John Stones oo ahaa ciyaartoygii ka ciyaarayey ama ciyaartoygii galayay qaybta hore ama khadka dhexe soo gelayay, gaar ahaan 20-kii daqiiqa ugu horeeyay ciyaartoyga Kevin De Bruyne waxa uu aadayey garabka midig ama waxa uu noqonayay ciyaartoy ka ciyaara dambeedka midig, waa marka ay haysato kooxda Manchester City kubadda. Sidoo kale fikirkaas waa uu suura galay kooxda Manchester City, waxayna awooday kooxda Manchester City inay dhaliso goolkii koowaad ee kulanka, kaasoo uu dhaliyay ciyaartoyga Rodri daqiiqadii 27aad. Haddaba ciyaartoyga Rodri ayaa daqiiqadii 27aad dhaliyey gool ka mid ah goolasha ugu qurux badneyd koobka Champions League xilli ciyaareedkan. Sidoo kale tababare Guardiola ayaa qaybta hore waxa uu ciyaaray khadka daafac ama waxa uu ciyaarayay daafac, oo kooxda Manchester City qaybta hore waxay ciyaaraysay daafac. Sidoo kale waxa uu suura gashay kooxda qaybta hore inay la timaado goolka koowaad ee kulanka, taasoo uu dhaliyay ciyaartoyga Rodri. Sidoo kale qaybtii dambe ee kulanka waxaa isbedelay kooxda Manchester City in tababare Guardiola ama kooxda Bayer oo Thomas Tuchel isku dayo inuu kusoo laabto kulanka, sidoo kale uu fursado abuuro. Haddaba ka hor intaanay dhalin kooxda Manchester City, inta aanay dhalin goolka koowaad ee kulanka, kooxda Bayer fursad ay heshay, ciyaartoyga Jamal Musiala ayaa ku fashilmay inuu fursadii gool u turjumo. Isla daqiiqada yar kabacdina kooxda Manchester City ayaa awooday inay la timaado goolka koowaad. Sidoo kale qaybtii dambe ee kulanka, gaar ahaan 10-kii daqiiqa ugu dambeeyey, kooxda Bayer ayaa awooday inay fursado badan abuurto. Sidoo kale kooxda isku dayday inay la timaado goolka bareejaha, balse tababara Guardiola, maadaama uu qaybta hore kulanka ku ciyaaray daafac, waxa uu arkay inay khatar badan gelayo ama kooxda Manchester City in khatar badan lagu sameeyey ama kooxda Bayer ay fursado badan abuurtay. Arrinkaas oo kadib uu go'aansaday tababara Guardiola inuu khadka weerarka dib u galo ama uu dib u weerartamo. Waxayna kooxda Manchester City ku dhowaatay daqiiqadii ugu horreeyay qaybta dambe kulanka inay la timaado goolka labaad ee kulanka, balse ciyaartoyga Upamecano oo kamid ahaa ciyaartoydii ugu xumaa kulankii caawa, sidoo kalena ciyaartoygan uu sameeyey khaladaad badan, oo ciyaartoyga Upamecano bilowgii xil ciyaareedka waxaa jirtay markii uu kusoo biiray kooxda Bayer inuu khaladaad sameeyey, balse ciyaartoygu kulamadii ka dambeeyey uu saxay. Balse ciyaartoygan ayaa waxa uu sameeyey khalad kamid ah khaladadii ugu xumaa xil ciyaareedkan ama khalad kamid ah khaladadii ugu weynaa ee kooxda Bayer, maadaama ciyaartoygan uu sababay goolka labaad ee kulanka oo uu dhaliyey ciyaartoyga Bernardo Silva. Sidoo kale ciyaartoyga Haaland uu caawiyey goolkan.
Haddaba kooxda Manchester City, kadib markay aragtay inay hoos u dhac ku yimaaday kooxda Bayer, waxay isku daydeed maadaama daqiiqadii 70aad ay la timaaday goolka labaad ee kulanka uuna dhaliyay ciyaartoyga Bernardo Silva. Kooxda Manchester City waxay go'aansadeen inay sii wadaan weerarka oo ay la yimaadaan 6 daqiiqo kabacdi goolka saddexaad ee kulanka, kaasoo uu dhaliyay ciyaartoyga Haaland. Maadaama ay hoos u dhacday shakhsiyadda kooxda Bayer, sidoo kale kooxda Bayer aanay awoodin inay la timaado wax weerar ah ama wax fursadaha ay samayso, inkastoo ay fursado heshay oo ciyaartoyda Sane, Jamal Musiala iyo sidoo kale kubado kale oo ciyaartoyga Dareekh uu madaxyo galay ay kooxdu ku awoodi weyday inay u bedesho gool. Haddana kooxda waxaa dib u dhacay qaab ciyaareedkeedii ama sidoo kale daafaceedii, inkastoo goolhayaha kooxda ee Sommer uu khaladaad sameeyey ama sidoo kale ciyaartoyga khadka daafaca ka ciyaaray ee Upamecano. Haddana kooxda Bayer waxaa ka muuqday inaanay kooxdu ciyaarayn sidii looga baahnaa. Sidoo kale inkastoo kooxda Bayer bilowgii ama 20 daqiiqa ugu horreeyey ay kooxdu sameynaysay pressure ama cadaadis, kaasoo ogolaan waayay kooxda Manchester City inay kubadda soo dhaafiso khadka dhexe, haddana waxaa ku yimaaday kala daadasho kooxda Manchester City ama kooxda kala daadasho ayaa ku timi maadaama laga qabsaday khadka dhexe oo ay ciyaarayaan ciyaartooy ay kamid yihiin Gundogan, Rodri iyo sidoo kale ciyaartooyga John Stones oo isagu soo gelayay ama ka mid noqonaya ciyaartooyda khadka dhexe ka ciyaarta. Kadib markii ciyaartoyga De Bruyne uu dhaawac kaga baxay kooxda Manchester City, waxa uu bedelay tababara Guardiola qaab ciyaareedkii kooxda, oo kooxda Manchester City maadaama qeybta hore ee kulanka ay ku ciyaaraysay daafac ay ku ciyaaraysay ama ay kooxdu daafacanaysay, sidoo kale ciyaartoyga John Stones uu soo gelayay khadka dhexe oo uu ka mid noqonaya ciyaartoyda soo buuxiya khadka dhexe. Waxa uu bedelay qaab ciyaareedkii Guardiola kadib markii uu baxay ciyaartoyga Kevin De Bruyne oo uu soo galay ciyaartoyga Julian Alvarez, waxayna noqotay shaxda kooxda Manchester City inay ku ciyaarto 4-4-2, taasoo macnaheedu yahay in ciyaartoyga John Stones uu ku laabtay booskiisii rasmiga ahaa ama dambeedka midig ama lambar 2-ga kooxda Manchester City. Sidoo kale ciyaartoyda Bernardo Silva iyo sidoo kale Grealish ay noqdeen labada ciyaartoy ee garbaha ka ciyaaraya, halka ciyaartoyda Gundogan iyo Rodri ay ahaayeen labada ciyaartoy ee ka ciyaaraya khadka dhexe. Sidoo kale ciyaartoyga Haaland iyo sidoo kale Alvarez ay ahaayeen labada ciyaartoy ee hore ka ciyaarayay. Dhinaca kale kooxda Bayer oo laga filayay inay soo bandhigto kulan aad u fiican kadib marka ay xilka ka qaadeen tababarihii hore ee Julian Nagelsmann una magacaabeen tababare Thomas Tuchel oo kamid ah tababarayaashii ugu fiicnaa sanadihii lasoo dhaafay, sidoo kale 2021kii kula guuleystay kooxda Chelsea koobka Champions League, ayaa kooxdu waxay ku fashilantay inay soo bandhigto kulan aad u fiican, inkastoo ciyaartoyga Choupo-Moting oo kamid ahaa ciyaartoydii sida joogtada ugu ciyaari jiray kooxda Bayer uu dhaawac ku seegay kulanka. Haddana kooxdu waxay moodeysay inay kala darsanaayeen oo ciyaartoyga Gnabry oo aan ka mid ahayn ciyaartoyda uu sida joogtada u ciyaarsiin jiray tababare Julian Nagelsmann uu kusoo bilaabay tababare Thomas Tuchel, inkastoo ciyaartoyda Sadio Mane iyo sidoo kale Thomas Muller ay ka mid ahaayeen ama ay ahaayeen ciyaartoydii la filayay inay kusoo bilaaban doonaan kulanka. Haddana ciyaartoyda keydka ayuu kusoo bilaabay tababare Thomas Tuchel, waxaana awoodi weyday kooxda Bayer in qaybihii ugu horeeyey ama intii ugu horreysay kulanka ay fursad awoodi weydo. Sidoo kale kooxda Manchester City maadaama ay daafac ciyaaraysay ama uu daafaceedu arka qaar ahaan qeybta hore ee kulanka iyo intii u dambeysay kulanka, waxay u diideen ciyaartoyda kooxda Manchester City ama daafacyahadu inay wax fursad ah abuurto ama inay gool la timaado kooxda Bayer. Haddaba ugu dambeyntii kooxda Manchester City ayaa guul aad u muhiim ah ka gaadhay kooxda Bayer. Sidoo kale kooxda Manchester City waxaa la filayaa inay tahay kooxda u dhow inay u gudubto semifinaalka koobka Champions League, maadaama ay 3-0 kaga badisay kooxda Bayer garoonkeeda Etihad Stadium. Inkastoo lugtii dambe ee kulanka lagu ciyaari doono kulanka kooxda Bayer ee Allianz Arena, haddana kooxda Bayer waxaa looga baahan doonaa inay afar gool ama ugu yaraan saddex gool la yimaadaan siday usoo laabtaan kulanka. Dhinaca kale tababara Guardiola oo soo bandhigay kulan ka mid ah kulamadiisii ugu fiicnaa ayaa waxa uu guul ka gaadhay tababare Thomas Tuchel. Dhinaca kale waxaa jiray isaguna kulan u dhexeeyey kooxaha Inter Milan iyo sidoo kale kooxda Benfica, oo kooxda Benfica oo kamid ah kooxaha ugu fiican xilli ciyaareedkan koobka Champions League, sidoo kale kooxda Benfica oo kamid ah kooxaha ugu gooldhalinta badan ama ah kooxda ugu gooldhalinta badan xilli ciyaareedkan koobka Champions League, ayaa kooxdu waxay awooday ama kooxdu waxay ku fashilantay inay kooxda Inter Milan ka badiso maadaama lagu ciyaarayay garoonka kooxda Benfica. Balse kooxda Inter Milan ayaa guul ka gaadhay garoonka kooxda Benfica oo 2-0 ayuu kulanku kusoo dhammaaday, waxaana kooxda Inter Milan uu kala dhaliyay goolasha ciyaartoyda Barella iyo sidoo kale Lukaku, kuwaas oo awooday inay siiyaan labada gool ee kooxda Inter Milan. Inkastoo kooxda Benfica isku dayday, haddana waxay la iman weyday wax gool ah. Sidoo kale kooxda Inter Milan oo kamid ah ama qaab u ciyaartay qaab ka duwan kooxda Inter Milan sida ay u ciyaarto horyaalka Talyaaniga ee Serie A-da, maadaama kooxda Inter Milan kulamadii ugu dambeeyay horyaalka Talyaaniga ee Serie A-da aanay ahayn koox aada u fiican, haddana waxaa jiray inuu isbeddel u dhexeeyay kooxda Inter Milan kulamadii ugu dambeeyey ama kooxda kulankan ay ciyaartay koobka Champions League, oo haddaynu eegno saddexdii kulan ee ugu dambeeyey kooxda Inter Milan ciyaarto horyaalka Talyaaniga iyo koobka Talyaaniga, labadii kulan ee ugu dambeeyey waxay barajo la gashay Kooxda Sportiva iyo sidoo kale kooxda Juventus, halka kooxda Fiorentina ay 1-0 kaga badisay. Balse tababare Inzaghi kulanka uu soo bandhigay ama kulanka ula ciyaaray kooxda Inter Milan ayaa waxa uu ka muuqanaysay kooxda Inter Milan inay ka duwan tahay kooxda Inter Milan ta ciyaarta horyaalka Talyaaniga ee Serie A-da iyo kooxda ciyaarta Champions League, ama ugu yaraan kooxdan ciyaarta lugtii koobaad, inkastoo sidoo kale kooxda ay awooday inay kasoo badiso koox kale oo ka ciyaarta ama kasoo jeeda wadanka Bortuqiiska, taasoo ahayd kooxda Porto. Haddaba ugu dambeyntii kooxaha Inter Milan iyo sidoo kale Manchester City ayaa guula soo gaadhay, oo kooxda Manchester City waxay 3-0 kaga badisay kooxda Bayer, halka kooxda Inter Milan ay 2-0 kaga badisay kooxda Benfica. Waxaana la filayaa lugaha labaad in lagu kala ciyaari doono lugta labaad ee kulanka kooxda Bayer in lagu ciyaari doono garoonka kooxda Bayer, halka lugta dambe lagu ciyaari doono kulanka kale kooxda garoonka Inter Milan.